30 sano in Soomaali haddeer guryo kala haysato oo ay kala qabsato waa mucjiso.
Haddaan idhaahdo dadka Daaroodka ah, halkaas waxaa moodaa inay ka muuqato in dib loo soo cesho Soomaaliya mar labaad inay kala irdhowdo, kala fogaato.
Boobka iska socda oo aan joogsiga lahayn oo hantidhaca ah oo iska xaqiraadda ah oo Xamar ka socda oo ilaa iyo maxaanku idhaahdaa aanba joogsanba 91-dii.
Nahay ma ahayn dad xaqooda la qaadan kara iyagoo nool oo dhaqan oo qabaa'il ah oo dal degan. Banaadirna ma laha reer gaari ma laha. Hantidii Soomaaliya ahaa baa ku taalla, magaala madaxdii Soomaaliya weeye.
Dowladda Soomaaliya ay ku tahay, madaxweynaha jamhuuriyadday ku tahay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Odayaal dhaqameedkan oo ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland una dhashay beesha Majeerteen, gaar ahaan beesha Cumar Maxamuud, ayaa waxa ay sheegeen in weli dhulboobkii ka socday magaalada Muqdisho uu ka socdo. Waxayna sheegeen in eheladooda ah oo oday ah oo aqoon-yahana oo la yaqaano, meelo fara badanna ka soo shaqeeyey, in guri uu leeyahay xilli habeennimoa lagu guuray oo la burburiyey. Waxayna leeyihiin sabab gurigaa loo dumiyey ma jirto. Gurigaa waa guri la dhisay dowladihii hore ee Soomaaliya ee Siyaad Barre iyo kuwii kasii horreeyey. Nin dowladda usoo shaqeeyana waa gurigan asaga ayaa iska lahaa. Sabab loo dumiye ma jirinba, dhul dowladeedna ma ahayn. Ninka gurigiisa waa la dumiyey waana la qaatay. Waxay leeyihiin marka odayaashu, boobkii iyo bililaqadii 91-kii bilaabatay ee magaalada Muqdisho ka bilaabatay, maadaama ay ahayd caasimad Soomaaliyeed, ummadduna ay wada deganeyd, dadkuna guryo halkaa ay ka wada dhisteen, boobkii hantida iyo burburkii dalka ka dhacay waxaad moodaa inuu weli hadda uu socdo, ayay dhaheen odayaashu. Waxa la burburinhaya ee la dhicahayana waxay u badan yihiin ee Xasan hadda taargetku u saareen, waxay leeyihiin waaba guryihii Daaroodka. Dadkan xitaa qayliyaale guryahana laga dumiyey, guryaha laga dumiyey waxaaba iskale, ayay leeyihiin, beesha Daarood. Waa waagii berisamaadka Daaroodku meesha uu ka baarqabayn jiray guryihii ay ka dhisteen weeyaba waxa la duminaya, ayay leeyihiin. Hadda waxay leeyihiin ayada oo meeshii laleeyahay dowlad baa ka jirta, aana ku jirno 2026-da, in guryo la kala boobo, la kala dhaco oo dad guryihii intii la qaato dad kale lagu wareejiyo ma noqonayso suuragal, ayay odayaashu leeyihiin. Si adag ayayna u hadleen odayaashu. Waxayna leeyihiin hanti taanada sidaa lagu qaadanay mahayo, kamana tanaasulayno. Sidoo kale waxay fariin u direen dadka ka soo jeeda reer Puntland, karamada dowladda federaalka, haddii ay yihiin saraakiil ciidan iyo haddii ay yihiinba gole wasiiro iyo xildhibaanaba. Waxay ugu baaqeen inay arrinkaa ay ka hadlaan oo ay farageliyaan, waayo hanti nin uu leeyahay iyo guryihii in layska qaato, xoog lagu qaato, waxay ku tusaysaa in meeshaba dowladba aysan ka jirin oo meesha laysku awood sheeganayo. Bal odayaasha hadalkoodu wuu dheer yahay, xoogow aan dhegaysan.
Halkan waxaanu isugu nimid guurti kala duwan oo dhaqan iyo ganacsi iyo intaba, beesha Cumar Maxamuud oo joogta magaalada Garowe, gobolka Nugaal ka kooban. Waxaanu isugu nimid inaanu fariin u diro arrinta ku saabsan guriga sida habeennimada loo dunshay oo uu lahaa Cabdiraxmaan Nabadoon Bootaan Cilmi Guray Indho Ciiro, oo la dumiyey goor habeenah, laguna dumiyey si sharci darro ah, iyadoo wax lagu dumiyey aan la garanayn, aan ka ahayn isjeclaysi iyo booskaas ciddii rabtay. Fariinna waxaan u diraynaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku matala dadkan reer Puntland meelay joogaanba, iyagoo kursigoodii ku fadhiya. Fariinta aan u diraynaa waxay tahay shacabkeeda ay ka timid waa inay jawaab ka bixiyaan cabashada shacabka ay matalaan, inay jawaab ka bixiyaan cad cabashadaas dadkoodii iyagoo meeshii jooga lagu dhacayo, oo wasiira leh, oo taliyihii booliiska leh, oo xildhibaana leh, oo aqalkii sare leh, ma kala saarayo dadka Puntland meelay joogaanba. Arrintaas waa inay ka jawaabaan hadday federaalnimada ay ku matalayaan dadka ay jidho, iyagoo joogana aan lagu hoos dhicin dadkooda.
Xamar ama Muqdisho ama Soomaalida markii la yidhaahdo, waxaa lagu wada joogaa sharci iyo is-ogolaansho ee xoog laguma wada joogo. Xoog waa garan ka dhaan markaynu burburkii dhacay meeshuu ku dambeeyey, sidii dadka loo xasuuqay, meeshay isla madhay iyo waxay ku dambaysay iyo dowladnimada maanta lagu faanaya meeshay ka timid waynu isla ognahay. Haddaynu runta isu sheegnana, markii laga hadlo Soomaaliya dhismaheedii lafdhabar baanu ahayn, ama aan noqonno dadka Puntland ama aan noqonno qoyska meeshaan fadhiya. Dadka heshiiskaas dhaqanka ah oo sharciga ku fadhiya oo qaanuunka ku fadhiya oo isla ogolka ku fadhiyana waa in la wada heshaa. Waxaan kaloo fariin u diraynaa oo ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, isimada dhaqanka beesha Hawiye, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, inay wax ka qabtaan duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab iyo taliya Macalin Mahdi ee gobolka qaybta booliiska, inay wax ka qabtaan boobka hantida sida gaarka loo boobayo ee dadka dega Puntland ama guud ahaan haddaan idhaahdo dadka Daaroodka ah. Halkaas waxaa moodaa inay ka muuqato in dib loo soo cesho Soomaaliya mar labaad inay kala ifdhowdo, kala fogaato. Laakiin waxaan diyaar u nahay oo madaxweynaha u faraynaa oo isimada faraynaa oo dhaqanka faraynaa inaan hawshaa ay wax ka qabtaan. Madaxweynaha waa inuu wax ka qabtaa hawshaas gurigaas agoonta oo hoostiisa lagu dhacayo. Agoontu si gaar ah baa mas-uuliyad uga saaran tahay madaxweynaha. Dadka khaaskaa ay mas-uuliyaddu ka saaran tahay bay ka mid tahay agoomaha, dadka shaybkaah, dadka gablanka ah, dadka sida rasmiga qiyaamaha loo weydiinay su-aashiisay ka mid tahay. Waa inuu si gaar wax uga qabtaa. Waxaa jira dhulal badan oo dadka halkan fadhiya leeyihiin oo dadkii dowladnimada asaasay leeyihiin oo hadda aanan magacyadooda halkan ku soo koobayn. Waxaan u soo diraynaa oo la socota war-saxaafadeedka yagan odayaal ka socda Cumar Maxamuud oo aan ka dirayna gobolkan oo aadaya Xamar. Waxaana ka horeeya odayaal dhaqan ah oo nagu matala deegaankaas iyo mas-uuliyiinta matala Puntland jagaday rabaan ha yeene. Halkaas wixii warbixin ku saabsan faahfaahinta dhulalkaas kale iyo arrintan hadda soo cusboonaatay oo hadda habeenadan la dumiyey intaba waxaa fariintayada soo qaadaya odayaashaas iyo guddigaa aan soo dirayno. Aad baan waxaan u rajaynayaa codsigayagu iyo fariintayadu inay gaarayso gaar ahaan madaxweynaha, guud ahaan beesha Abgaal iyo taliyaha qaybta Macalin Mahdi oo beesha Saleebaan ah. Labadaa beelood oo la sheegay markii la fiirsho xiriir fiican baa naga dhexan jiray. Annagu xiriirka xaggayaga kama xumaan, xaggiina ha ka xumaynin aan leenahay. Aad baan waxaan u rajaynaya wax ka qabtaan hawshaas ee aysan soo noqon, xiriirkii Soomaaliyana uusan wax ku gaarin. Meel walba xoolaha yaalla, dadkuna xooluhu waa ka dhexeeyaan. Meel walbana qolaa joogta, shacbad ahaan iyo dad ahaanba isdhexmarka iyo ganacsiga iyo wax walba waxay ku fiican yihiin siday ahayd in loo qabto. Anoo ku hadlaya magaca reerka, odayaasha halkan fadhiya, fariintaas haddii ay.